Kuwa masaakiinta u awood sheeganaya, ama dhaqaalaha ku riixaan ama awood ha u isticmaalaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jaraya. Rabbi miskiinka waa u gargaaraya, waana u hiilinaya. Waqti baa ka soo wareego ile Rabbi isaga odhanaya, xadiis qudsi weeyaane: "Wa cizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin." Waxaan ku dhaaranaya cisigayga iyo weyninkayga, waqti baa ka soo wareego, waa ku hiilinaya addoonkaygiyow, ana ku hiilinaya. Sidaa waxa odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala, xadiis qudsi weeye, Dabaraani iyo rijaal kale ayaa saxiixinaya. Marka dadka wax dulmiya yaysan u malin Allah jalla wacala inuusan ka warqabin. Rabbi waa og yahay, Ilaahay jalla wacala ma ilowsana. Rabbi isagaa waxuu odhanaya: "Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmi tashqasu fiihi alabsaar." Rabbi jalla wacala ma ilowsana, ma hilmaamsana kuwa waxa weeye daalimiinta ah ee masaakiinta dulmiya, ee dhaqaalaha u sheegta, ee awoodda u sheegta, ee xilkay hayaan ku riixa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilowsana. Waxuu Rabbi dib ugu dhigay maalin indhuhu taagmayaan ee la kala cararayo, ee qof kasta uusan awood wadanin oo uusan xoog wadanin oo uusan cid wadanin ayaa Rabbi dib ugu dhigay. Maalinkaasaa la sugayaa, maalinkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu dhigay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada.